Mariyaan soo jeedi ka dhigan madiban raaxa moodaya, mariyaan soo jeedi ka dhigan madiban raaxa moodaya, adayroona lahayo, adayroona lahayo, adayroona lahayo, adayroona lahayo. Rabshada madiga ka helayay, ralliya manigaan ahayne. Rabshada madiga ka helayay, ralliya manigaan ahayne. Maxaa caashaqa rigrigay maree maree mareebiyo raaciba. Maxaa caashaqa rigrigay maree maree mareebiyo raaciba. Dadkiisaba calafmiya, dadkiisaba calafmiya, markii laga raysayba. Dadkiisaba calafmiya, dadkiisaba calafmiya, markii laga raysayba. Geelow rarashaa la yidhi, ragow barashaa la yidhi. Geelow rarashaa la yidhi, ragow barashaa la yidhi. Adayroona lahayo, adayroona lahayo, adayroona lahayo, adayroona lahayo. Geelow rarashaa la yidhi, ragow barashaa la yidhi. Mariyaan soo jeedi ka dhigan madhiban raaxa moodaya, adayroona lahayo, adayroona lahayo, adayroona lahayo, adayroona lahayo, adayroona lahayo, adayroona lahayo.
Khadra Daahir Cige, waxaanu joognaa wakhti casriya. Intaanan su-aasha u gelin, Khadray, waxaa la tilmaamaa inaad tahay hobolka keliya ee gabadha ee cishqi jacayl dhabi ku dhacay, maamadii jacaylka lagugu tilmaamo marka fanka iyo hablaha heesa la eegayo.
Weliba inan ku dhiiratay baa lagugu tilmaamaa xilligeedii inay jacaylkeeda soo bandhigto oo ay dadka oo dhan dareensiiso. Ma jeceshahay abwaanada cusubi inay sida Allaahuma stacaan Boodheriyo kale iyo Hodan oo kale in iyadoo jacaylka lagu nisbaynayo in suugaanta lagu xuso oo maamadii jacaylka lagugu xuso?
De horta qofaan wax jeclaynin qofba mahayado. Ilaahay baynu jecelahay oo ummadaynu jecelahay, carruurteennaynu jecelahay, oo hooyada iyo aabahaba jeceshahay. Jacaylkana min Allaahi baa Ilaahay nooga abuuray. Jacaylka anigu ma yihi dadka dafira ma yihi. Jacaylku waxa weeyaan wax Ilaahay dee kugu soo tuuro. Marka anigu imanka xilligaygii dee xilligan horta da'dan kagama sheekeyn karo jacaylkii berigaa. Hase ahaatee jacaylku wuu jiraa, wax soo marayna buu ahaa. Waxa weeyaan waxaana ka dhex arkaa carruurtayda oo aan ku faraxsanahay. Aan rajeynaya iyaguna waxa aad ay u jecel yihiin inay helaan oo dad fiican oo isjecel yihiin inay helaan. Wixii wax jecella waxaan leeyahay Ilaahay idinla garab qabto. Waana jecelay in suugaanta lagu xuso oo lagaga sheekeeyo oo ay taariikh noqoto.
Habluhu inay bareeraan hadday wax jeclaadaan oo raadiyaan jacaylkooda ma taageersan?
Of course, maxay u taageeri waayeen? Hadda waxaad qarsataaba aday ku qarsadaan baa layidhi. Iska sheeg baa weliba xilligan habla wuxuu saamaxay. Annaga xilligayagii dee waxay ahayd dhaqankaa adkaa oo maad odhan karayn waxaasaan doonayaa, adoo qofkiyaad jeclay doonayaad odhanaysa daqiiq baa laysoo diray moogtahay. Laakiin iyagu qalab kale ay loogu sahla ayay leeyihiin, ha caddaystaan oo ha sheegaan.
Naftii jacayloman, naftii jacayloman, kollayd ma weyde sidaygan maqaaray, kollayd ma weyde sidaygan maqaaray, olol reemay goortaan indhahayga wiilkii aan oggolaaday saareen, indhahayga wiilkii aan oggolaaday saareen. Nidankooya awrugada xasuusta, nidankooya awrugada xasuusta, uurkiyo calooshay aramiduu ijiifta, uurkiyo calooshay aramiduu ijiifta, ma ilaawi karaye. Ugubnima xishoodle lugay la waabte, ugubnima xishoodle lugay la waabte, afka kama caddayn karo, ergana uma diiran kare, caashaqu ogaysis ma leeyahay.
Laba su-aalood bay hadhay adoo raalliya, waraysigana waan kaaga mahad celinayaa. In heesahaaga dadka dareenka caashaqa la baaxaa dega had iyo goor aad ayay u dhegaystaan, boogaha cishqigoodana way ku dhayaan. Sababtu waa maxay?
Dee sababtu waa xanuunka. Cishqigu waa xanuun, jacaylku waa xanuun. Waa xanuun aanad garanahayn oon dhakhtar kaa daweynahayn oo aan cid sheekh kaa daweynahayn, laakiin wixii aad doonaysaad jeclayd uun markaad hesho ay kaa daweyn karaan. Dee saas umaan doo malaynayaa inay markaa iyaguna ay u qaateen. Waa kaa.
Gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo, Anoon weli ku gadbixini geddheer bay saaran tahay. Midnimo aday kula hadhaa, lilaahidu jidbay kugu ridaa, libantuwa may safkaranaa, libantuwa may safkaranaa, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday. Adogola kamaaglo haweenkaba ka gaabsaday, sawtaan kugada baray. Garta iyo tusaalaha adigoon gorfayn karin, sawtan geedki kaa dhigay. Adogola kamaaglo haweenkaba ka gaabsaday, sawtaan kugada baray. Garta iyo tusaalaha adigoon gorfayn karin, sawtan geedki kaa dhigay. Halaq miyaa tahay hadba marada igala, godadlayntu waa maxay weliga gardarantii? Halaq miyaa tahay hadba marada igala, godadlayntu waa maxay weliga gardarantee? Waan kaaga doomi hagoyn, wanan kugu galaynine haguuxin, waan guurayaa geesmaad. Waan kaaga doomi hagoyn, wanan kugu galaynine haguuxin, waan guurayaa geesmaad.
Dhowaan waxaad qaaday hees qasiida, ma is leedahay heeso dambe qaad oo kuwa lamid ama ka gedi?
Hortayda waxaa la yidhi waxaad barataa waa baas moogta. Inkastoo aan ka soo xajay anigu oo aan ka hadhay oo aanan jeclayn wallaahi inaan heeso, haddana imanka haddii la yimaado meel fanaaniintu joogto maba joogi karayo, adigoo qalabkii dhex galo heesayo oo dadkii la heesayaad arkaysaa. Laakiin mid professional ahoo aan usoo istaago ama stage imaado ama aan riwaayad ku dhigo ama aan meel kaga heeso kuma tala jiro. Qasaa'idkana dee waa wax weligii hore qasaa'id hore baan qaadi jirin, laakiin wixii dee diiniyana way fiican tahay in la qaada, inkastoo taana la diiday oo dee wadaadaday leeyihiin dumarka maba heesi karaan. Marka Allahu aclam, ma garanayo. Waa bishii Ilaahay albaabada jannada furay, iridaha jaxiimana amar lagu daboole Rabbi ooda haw rogay. Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodana. Inta Kale ka doortee nebigoo umi ahaa iqra yidhi Jibriile aayaad ku soo degay, iqra yidhi Jibriile aayaad ku soo degay.
Waxaan doonaya kale ku weydiiyo, fan badan baad leedahay Khadray, ma jiraan buug lagu keydiyey fankaaga maanta ama adigu aad ka howlgashay ama cid kaloo ka howlgashay aad ogtahay?
Wallaahi horta anigu ilaa iminka dee intii hore iminka gaabka iminka ilaa cimrigaygan wixii ka horreeyey buugga iyo waxaa maan ku fikiri jirin. Dhalinyaro badan waan ku tala jiraa, dhalinyaro badan oo qoraana way jiraan oo ii yimaada oo wixii weydiiya oo aan u saxo taariikhaha qaarkood u saxo, heesaha qaarkood u saxo, oo yidhaahdo waan buugaag baan ka qoraynaa iyo wax baan ka qoraynaa, laakiin weli anigu aan toos ugu kacay ma jirto. Waan si rajeynaya haddii lahaydmo.
Iminka maxaad qabataa, Khadray?
Waxaan qabtaa, waxaan ahay iminka retire ma maqli jirtay, dhinac walba waan kasoo retire. Marka gurigaan iska joogaa, bulshadaydaasaan iska dhex joogaa, waddankaygii baan joogaa, habbi baan ku ahay, alxamdulilah.
Dalka waad ku qanacsantay inaad ku noolaato?
Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, 100%. Dalka anigu markii aan yaraa horta maan aada uguma dee markii aan ilkacay uun soo kacaankaygii ma garanaysaa. Waa markaa dee dadka xanuunada ku dhacaan ma ogtahay, marka waxba kama sii garanayo macaankiisii badnaa, inkastoo dee taariikh ku leeyahay haddana iminka markaad de qurbaha tagtana waad garanaysaa dalku wuxuu yahay iyo wadaniyaddu waxay tahay. Marka anigu maanta waxaan joogaa xilli ay ugu wanaagsaneyd ee dalkaygu ugu wanaagsanaa ee dadkaygu ugu wanaagsanaa ee wadan dad isfahmayo wadaniyada ahoo horumar ka socda oon cidna aanad uga habranahayn ayaan joogaa, alxamdulilah oo nabadgelyo.
Facebook ma isticmaashaa iyo baraha bulshada?
Ha ka yaabin, maba garanaya kaas meel laga galo.
Haye,
Laakiin waxaa laygu dhahaa magacayga way ku jiraan.
wuu ku jiraa.
Haa haa haa, may ma aqaanido, ma aqaan, walla iga tahay.
Magacyo badan baa jira oo Facebook ah oo Twitter oo Khadra Daahir Cige marka waxaad leeyahay igu hagaagina. Sax. Su-aasha ugu dambaysan doonaya Khadra Daahir Cige inaan ku weydiiyo waxay tahay fanaanad weyn. Waxaa jira fanaaniin fara badan oo jooga dalka goboladiisa kala duwan oo u baahan in la xuso oo nolosha lagu ogaado. Gabay Cali Sugulle Dun Carbeed uu lahaa waxa ayaa Muuse Galaal ilaa u naxariistay xabaashiisii, waa gabay goloka fuulaba ahaa, ayaa waxaa ku jira: mar haddaan geerida horteed geesiga la aqoonsan, goblan weeye Soomaaliya garashadaadii. Markaa dadkan markaa hadhow dadkan ay dhintaan waxaa loo sameeyaa aas qaran, waa la weyneeyaa noloshana, waxaa laga yaabaa inaan wax badan aan lagu ogeyn. Bal adigoo dareenkaas Khadray maanta ka hadlaya, adiguna aad fanaaniinta ladana Yurub ka timiba aad ka mid tahay haddaad doonto, kuwa waddanka joogaan cidi ogeyn, bal adoo fariin diraya dadkaas in sidee loo ogaaday waad jeclaan lahayd maanta, oo fariinta ugu dambeysay barnaamijka?
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintaasi waa wax jira edo, hadday goboladan tahay iyo waddanka gudihiisaba fanaaniin waaweyn oo dayacan baa jira oo ama xanuunsanaya ama gaajaysan ama duruufo kaleba iska haystaan, oo de annagu macnaha qaarna waa qaar qaab wax loogu qaban karo, qaarna waa qaar aan waxba loo qaban karin. Qofka weyn ee sariir iska yaalla wuxuunbuu u baahan yahay hoo in la yidhaahdo caana la siiyo. Kuwo u baahan in xanuunkooda la eego dibadaha la geeyaa way jiraan. Kuwase dantu ay hayso waxa weeyaan waxa u xil saaran bulshadooda, dowladooda iyo dadkooda ay la nool yihiin inay wax taraan weeyaan, in la caawiyo weeyaan, in madaxdu ay u fiirsato oo inay eegaan fanaaniinta oo kuwa qaaliga ahna imka Sooraan iyo Jawaan oo kale u malayn maayo in la helayo haddii aan lagu mitidin oo aan la ilaalin oo aan la dhaqaalaynin, dee waxaa laga yaabaa inay iska dayacmaan. Marka waa inay bulshadu u soo jeesataa dadkeeda. Annaga bulshada habaar baa nagaga dhaco, nin kastoo taajiriya wuxuu ka fikirayaa markab sonkora, laakiin ma odhanaya ninkaa bal waxgeli. Iminka waxaan ay sameeyaan ninka la yidhaha Sooran iyo Jawaan waa wacyigelin. Wacyigelinahaas haddii loo maarata loo dhaqaaleeyo oo ay filimo ka dhigaan, filimada waaweyn ee Hollywoodka oo kale ay noqon karaan, waana wixii taabsiya. Waxaa laga yaabaa inaan maanta o dhan nin khudbaynaya intaa dadka dareensiin karin nimankaas ay samaynayaan. Marka waa in la gacan qabtaa Oo bulshadu gacan qabataa, oo taajirku gacan qabtaa, oo dowladdu gacan qabataa, oo dhallinyaradu gacan qabataa, oo dhinac walba laga caawiyaa.
Anigu waxaa aad iima taqaan.
Haa, kulle aad kuu garan maayo, maxaad ahayd?
Waxaan ku jiraa odayaasha ugu culculus magaalada oo adigu waa miisaanka kule, oo waxaan ahay nin adoo
Nin culus.
Ah.
Haa, hawshii baanu ku dhex jirnaayo, howlqabadka iyo hawl maalmeedka iyagii. Marka adna waxaad tii nin culus baana.
Ah, ee waxaan ku weydiiyey
Haa.
Inaan naqancisaan oo wax noo sheegtaan dee waxaa qabateen miyaanay?
Maya, xaq baad noogu leedahay, taasi maalin gaara bay leedahay. Laakiinse maadaamaad maanta noo timi, waxaanu qabanay inaan kuu sheegno. Adiga oday weyn baata, waanu kuu sheegaynaa maadaama tii nin culus baana.
Nin culus ah.
Marka waxa weeye
Aad u culus weli miisaan kule magaalada.
Oday aad u culus.
Ah, miisaan
Adeer, waxaanu waxqabadkayga baanu ka shaqaynaynaa, waxaanu qabanay solar baanu
Waxaan ku weydiiyey taangiyadii ma la dhameeyey?
Haa, waanu dhamaynaa adeer, intoodii baad waan dhamaynaa. Haa, qaar kalena waa soo wadnaa.
Solarkiina?
Solarkiina adeer waa daaray, waa habeen iyo maalin.
Adeer, taangiyada intee ku baxday horta lacag?
Adeer, waxaa ku baxday lacag aad u fara badan, $400,000 baa ku baxday.
400,000 ee?
$400,000.
Malaan baa mise waa doolar?
Maya adeer, waa dollar.
Solarkana?
$200,000 baa ku baxay.
Oo markaa waariyaa lehe, oo marka lacagta intaa leegashid maxaa loo wargelin weydeen? Ila waxbaa talaanu ka geysan lahayn, odayaashii baanu nahay. Lacagta inta leega faraha badan leh ile waxaanu anagu haye xaggaa maxaa loo wargelin weyde?
Adeer, waxa wargelin maaha, haddaad caqli hayso waad noo iman leedaad, si kale wax u dhigaysee.
Dee imikaba anagu waa eeg lacagta.
Saad odhan lahayd.
Dee waxaan oo lahaa intaad tawaangi meel ka taagtaagteen oo $400,000 dadkaan lagu qaybin lahaa, waxa masaakiinta dukaamay furan lahaayeen oo dadka eeg, dadka waxa soo halgamay howlaha eeg, war eeg, waxaan oo kale markaa hashaa taangi lama geliyo dee waxaan oo kale.
Adeer, taangigu waa wax
Magaalada olobiyo way iska lahayd.
Adeer, ummaddu ka dhexeeya waa taangi, waa kayd biyood.
Magaaladu way leydhanaysaa waliba solar baa 200,000 lacagtan kaalay, lacagtan xaggeeda ka soo gashay?
Adeer, waa dakhligii dalka.
Dakhligii dadka weligeed dakhliga dadka ilaa Nebi Aadan baa la ururinayay, intaan may gaadhine ma shandad Maraykan ka dhacday baa hesheen.
Adeer, ma wixii baanu ititibinaa.
Waar loo warrano mamaantii dhaweeda maayiradu baxeen baa dadkii sigaarku laayay magtoodii soo qaadateen miya?
Waan adeer, annagu magiyo sigaartoona wax bixinaya maanaan arage. Hawsha aad adu ka leedahay waa maxay?
Xawl 400,000 oo dayax boqolkaanu xisaabin kar weyn markaanu sarifno. Markaasaa leedahay 400 oo xidhxidhan waayahay. Anigu nin culus baan ahay, dad badanna waa iga dambeeyaan oo waan la hadlaay oo way iga amar qaataan.
Way mahadsan yihiin dadka.
Shaqo naga siiya taangiyadan iyo waxaan afurteen iyo soolaradan, dhowr midhoo shaqaalaa noo qor.
Adeer, taangiyadu waa biyo, kayduna waa furoo ku xidha, shaqaalo badanba male. Soolartuna iyadaa marka gabalku dhaco iska shidato, waa otomaatig ahaan.
Mawaali baa laakiin $600,000 baan cidba ka shaqe waariyaahe, wax noo sheega macquula.
Adeer, wacaynkaas.
Anigu nin culus baan ahay.
Dee maxaad la culus tahay? Bal caqlaad la culus tahay.
Waad ma cusube waxaan me maxaa.
Adeer, hawsheedaanu hayna mal, adigu hawl kalaad haysaa.
La qora dee.
Hawshaada sii wadax la qora ma jiraane.
Shaqaale noo qora.
Ma hayno.
Ma hayno soo ma?
Ma hayno.
Waayo.
Hawl baan hayaa, hay wareerin.
Ee kaayagaan dooranay haddaba xildhibaankaygaana waan dooranay, soo saaray may waxaan 400 la kala guranaya aan meesha aanu neefkan aanu dooranay ee ku darsanay wallaahi saa ka dhacda haddaan la yaabin. Nin baanu dooranay annaga, kii kale waa kaa farsamo waarya. Hee baad iska leeyahay xildhibaankaan dooranay miyaad ahayn?
Haa, jiraadda qaylinaysa haddaan horta sirbixa ahay.
Maxaad noo haysa reernimo?
Reernimaa?
Ah, ila waanu ku doornay, waanu kugu xiiqnay.
War haddaad doortay, anigu reer meesha uma jooge. Waxaad ii doortay maad garanay?
Haddaan maantaanu ku wadnay maa tiraa reer ma joog.
Waxaad ii doortay maadaan fahmayn, aad fahmin be. Soo fahan, anigu halkaan reer ma joogo adeere, dadkaan u joogaa iyo dalke.
Dalkii dadkii maxaa naga qusay anigu haddii aanu ku keennay?
Waxaad ii keentay soo fahan.
Noo qor sideed shaqaalaha noogu dal soolarkan.
Nagu dari maayo adeer.
Aye.
Nagu dari maayo adeer, wax kale ka hadal.
Maxaa kaa haysta? Dadka kale way wadwadaan hawsha ee kan yara maayirkaba soo kan wadwada maaha.
Waxa la wadaan jirin baan kuriya, dan guud baa la wadaa, dan guud, mid gaara lama wado, mid reerna lama wado.
Markaa maayirku miyuu kaa xiniye badan yahay?
War waxaa ka bax baan kuriyo, adigu hawshaada qabso. Waddo qaladaad raacaysaa.
Ma haysan.
Waddo qaladaad raacaysaa baan kuri.
Maxaa waxaad miya waddanka waa lagu dhaariyey miya?
Annagu waxaan u dhaaranay dadkaan u dhaaranay iyo dadka ummadda inaan wax u qaban aan u dhaaranay, umana dhaaran reer iyo adiga inaan wax ku dhiibo.
Oo marka annagii ku soo saarnay kumaanaan dhaarinaba, cidlaa lagaa dhaarinaya.
Ma reerkaygaa daar u soo hoynaysaa marka? Ma annagaad wala nagu soo hoynaysaa?
Sharcigaana Sharcigaana dhaariye baan ku
waxna noo dhiibay. Sharciga lagugu dhufay. Maxaa iminka ahayn? Ile waanu ku doorano kugu xiiqnay.
Waa sidaa aan kuuli baan kuuli. Sharcigaan anagu u hoggaansannahay. Mid ma yaalla meesha.
Baleefkaanu meesha keenay eega nimayo. Raggii kale waxbay kala wadaane, adigu saa waanu dhaaranay.
Waxay ku reerkii ku noqo.
Haddaanu dib dambe kuu dooran, wallaahi waa inaad ka sheekaysaa.
Warad waaye.
Inaan iminkadaa kuridii odhan doono naga annaguna arkaale waxna hadaad noo dhiibayso iminka aan kaale.
Safarkaagan garamayno goor soo gabagaboobayo, laakiin waxaa igu maqaalaa inaad safarkaagan waxyaabaha kale aad u timi aad ka mid tahay inaad Hadraawi oo kale soo booqato. In ma
Waan u tegayaa haddii Ilaahay idmo. Waxa weeyaan inaan markaynu iminka kala tahadhnaba aan sii maro oon u tago haddii aan la idmo. Burco dee waxaan doonayaa maanta iyadoo la ogyaan soo galay inaynu suuqan ku kulno, mar walba aynu isku ararki doono.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Khadra Daahir Cige. Waa waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba waraysiga aanu la yeelanay Khadra Daahir Cige.
Ayaamahan toddobada ah mid waliba awoodiyo amar bay ku joogtaa. Ayaamahan toddobada ah mid waliba awoodiyo amar bay ku joogtaa. Axadi waxay tilmaantaa adduunka la taago way adkaysi badan tahay. Axadi waxay tilmaantaa adduunka la taago way adkaysi badan tahay. Isniintuna waxay tilmaantaa udgoonow rasuulka, allaahuma salli wasallim mubaarak caleyh, adduunyada la keeno oo aakhirkiina dheelmaday. Isniintuna waxay tilmaantaa udgoonow rasuulka, allaahuma salli wasallim mubaarak caleyh, adduunyada la keeno oo aakhirkiina dheelmaday.